Waa ogtihiin, waadna la socotaan, dowladda Itoobiya waa dowladaan deris nahay muddo dheer, intii adduunyada la suubiyeyna deris la ahaa, walaalnimo iyo deris wanaag iyo iskaashi amni iyo ganacsi iyo dhaqaale iyo saaxiibtinimo joogto ah oo dheer oo muddo dheer ah ayaan lahayn. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna way ku faraxsan yihiin derisnimada iyo walaaltinimada iyo wada shaqaynta joogtada ah oo aan leenahay dowladda Itoobiya. Saa la socotaan, markii dowladnimada Soomaaliya ay dib loo waayey, dib u curashadii dowladnimadii Soomaaliya qeyb muhiim ah yay ka ahaayeen dowladda Itoobiya. Shirarkii aada ogeydeen oo magacyada badan lahaa oo Addis Ababa lagu qabanayey oo Soodaro lagu qabanayey oo intaba looga shaqaynayay inay Soomaaliya dowladnimadeeda ay dib u soo noqoto, qeyb muhiimah ay ka ahaayeen. Sidaasoo kale amniga iyo iskaashiga joogtada ah ee Soomaaliya loogu soo gurmanayana qeybta ugu muhiimsan yay ka ahaayeen. Saa la socotaan, 2007dii yaa ciidamada nabad ilaalinta ah ee markii horena AMISOM la dhihi jiray, haddana ATMIS la yidhaah, yay yimaadeen, way soo galeen dalka Soomaaliya oo dhan. Waxay marayaan 16 sano. 16kaas sano waxa joogay oo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku hayay waxay ahaayeen argagixisadii caalamiga ahayd ee magacyada kala duwan la soo baxaysay, maalinna marxalad gooni ah iyo dhibaato gooni ah la imaanaysay yay ahaayeen. Waxay u yimaadeen inay dadka Soomaaliyeed kala shaqeeyaan amniga, kala shaqeeyaan siday balaayadan uga badbaadi lahaayeen, kala shaqeeyaan siday dowladnimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay ku soo noqon lahayd. Intaas yay u taagnaayeen muddo 16 sano ah weeye maanta intay joogaan. Waxyaalaha faa'iidada ah ama muhiimka ah oo dowladihii Afrikaanka ahaa ee u soo gurmaday Soomaaliya ay keeneen nabad ilaalinta ah waxaa ka mid ah la dagaalanka Shabaabka, tababarka ciidamada Soomaaliyeed, sidaasoo kale waxyaa la mid ah taakulaynta iyo taageerada ay shacabka magaalooyinkay joogaan taageerayo, u gurmanayo, biyaha iyo cunadaba ka caawinayo markii ay waxyaalaha samafalka ay yimaadaan. Intaasba dad diyaar u ahaa oo dadka Soomaaliyeed ku kaalmeynayay ayay ahaayeen. Waana kaga mahad celinaynaa runtii taariikhdaas dheer iyo walaaltinimadaas iyo gurmadkaas bini aadamnimo oo derisnimo oo Afrikaannimo oo naloo soo suubiyey. Haddee Soomaaliya dowlad bay soo ahayd, dowlad xoog lehay ahayd, dowlad Afriko laga yaqaanay ahayd, u gurmato, ciidamo u tababarto, kaalmayso, u doodo oo ka shaqaysay sidii dowlado badan oo Afrika ah ay xornimo ku heli lahaayeen u taagnayd bay ahayd. Dowlad dadka dowladaha Afrikaanka ah udub dhexaad u ah oo muhiim u ah oo arrimaha Afrika u ololeeyo oo habeen iyo maalin ka shaqeeya sidii Afrika oo mid ah, Afrika oo dowlad ah oo xooggan oo kulligeed wada xor ah oo gumaysi aan jirin u gaarto, dowlad ka shaqaysay ahaan jirta. Nasiib darro, dowladdii waa burburtay, civil war baa dhacay. Adduunka iyo Afrikaba dhibaato waa ka dhacdaa, burbur waa yimaadaa, dowladaha wax waa soo gaaraan, qofka bini aadanka waa kufaa.
Laakiin waxaa la rabaa inuu kaco. Qofka waa jabaa, hadduu jaba inuu kabtalaa la rabaa. Soomaaliya kabashadeedii iyo kiciddeedii runtii way daahday, wakhti badanna way qaadatay. Cid maanta kale oo lagu eedayo oon ayaga ahayna ma jirto. Waxaa la yidhaahaa sac caata ah oo kici waaye, afar nin ay kicin waayeen, nin baa maqaarka raba oo hoos u jiidayo inuusan kaca rabin. Waxaa ogaanaysaan kabashada iyo kicidda Soomaaliya waxaan u eersanaynaa oo mas-uuliyaddeeda iskale. Adduunyo kalena uma haysano, dowladaha deriskana uma haysano, Afrikana uma haysano. Dadka Soomaaliyeed yaa isku suubiyey oon oggolayn inay kacdo. Waxa yeelayana wax kale ma ahane, waa garashayarada, waa yaraanta wadaniyadda oo ku yar. Haddii wadaniyad ay jirto, garasho ay jirto, 30 sano saan la isulama taagnaadeen. 16 sano ciidamo walaalaha annaga ah oo Afrikaan ah oo ugu horeeyaan dowladda Etoobiya oo deris nala ah intay noo soo gurmadaan habeen iyo maalin inta ma taagnaadeen. Ee intaan tashanno oon isku tashanno yaan dowladnimadaanada iyo sharaftaanada iyo karaamadaanada soo celina. Waxaa wax walba nagala weynaaday oo dowladnimadii caqabad ku noqday oo xitaa diintii Islaamka oo aan islaan ahayn 100% nagala weynaaday waxa la yidhaahaa qabiil, waxa la yidhaahaa qab meel uu gaarayo iyo meel uu ka jira aanan jirin, oo haddana aan dhammaanaynine iska soconaayo oo suu socdo u socdo u socdo, ree hebel baan ahay, ree hebel baan kasii ahay, weli sii soconayso ilaa iyo la gaarayo nin iyo dadkii uu dhalay loo sii kala sifanayo. Waana aragnay, waa soo marnay, waa la soo mooday, 30 sanaa lagu soo jiray, wax xigmad ah iyo wax horumar ah oo ka yimaada ma jirto. Waxaa maanta Ilaahay qadaray in koonfurta Soomaaliya oo dhan magaalo magaalo u soconaysa aysan jirin. Dadka taagan oo dadka dhibaateynayo oo hooyooyinkood iyo aabbayaalkood iyo walaalahood iyo waalidiintoodii ay ka joogi lahaan yihiin, oy beerahooda ka falan laayihiin, oy xoolahooda ka dhaqan laayihiin, oy ka cibaadaysan laayihiin, inay yihiin wiilasha ayaga ay dhaleen. Waa damiir xumada maanta na haysato. Waxaan rajaynayaa inuu aqliga shaqeeyo. Soomaaliya 33 sano ka badan kuma sii jiri karto in saan la isu sii fiiriyo oo loo sii taagnaado. Sidaan horey u sheegay, kabashada iyo kicidda bini aadamka dhan waa ku dhacdaa, saas waay, waa la kufaa, waa la jabaa, laakiin waa la kabaa, waa la kacdaa. Waxaa kaloo la sameeyaa taariikh baa laga suubiyaa wixii lasoo maray, waayo aragnimaa laga qaataa. Maalin walbaba waa cusubta, maalin walbaba ninay u cusub tahay, maalin walbaba ninaa xoqonayo. Jugjug meeshaadi joog waay. Aqliga ha shaqeeyo, ha la isku tasho. Dadkan walaalaha annaga ah ee noo soo gurmadayna aan u mahad celinno wixii ay xaq nagu lahaayeen, oo dee haddii ay qabato wixiina qabtay aan samayn lahayn ay noo sameeyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Runtii Sector 3 oo Baydhabo joogo oo jananada badan isku soo bedeleen uu hadda nagala joogo Genaraal Basafaad. Koonfur Galbeed, dowladda Etoobiya arrimahan amniga iyo si fiican oo qurux badan oo walaaltinimo leh oo afrikaannimo leh oo darasnimo leh yay noola shaqeeyeen. Waxaa jiro Markii laga tago ATMIS, ciidamo aan ATMIS ahayn oo naftooda u huray inay badbaadiyaan dad reer Koonfur Galbeeda oo magaalooyinka qaar u joogo nabad ilaalinta, oo magaalooyinka qaar u joogo siday shacabkaas Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ay u badbaadin lahaayeen. Marka weligood ma joogi doonaan, waa ku mahadsan yihiin intay joogeen. Marka waana uga mahad celinaynaa, laakiin waxaa la rabaa inaan intaan isku tashanno ayagana aan u mahad celinno oo aan mas-uuliyaddaas culus iyo dhiigga ay noo huraayaanna aan boosishinkeedii buuxino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.